Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta bahda Daljir ama xarunta Daljir Garoowe waxaan u imid barnaamij aan u bixiyey Qayladhaan. Qayladhaantaydu waxay ku saabsan tahay khatar ii muuqatay inay dalkan iyo dadkiisa kusoo fool leedahay. Sida aada la socotaan, maanta adduunku waa global village, adduunkao dhan baa tuulo noqday oo wax qarsooni ma jiraan. Waxaynu wada ogsoonnahay damaca dowladaha safka hore oo aan dariska nahay ay qabaan, oo ah hadday awal waxaynu isku haynay dhul, haddana damacii badda ayaa weynaaday, oo awal bad waxaynu isku haynay meel yar Kenye, Itoobiyana hadda waxayba u soo xusul duubtay in ay badda Soomaaliya oo dhan sidii ay ula wareegi lahayd. In ay maanta waxaa dalka ku soo wajahan ciidan xoog leh oo Etoobiyaan ah, sida aad baraha bulshada aad ka aragteen. Aniga marka qayladhaantaydu waxay ku saabsan tahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Qaylo warma kama tumaan." War haddaynaan tabar hayn ma aynaan hadli waayin. War aynu ugu baaqno oo ka gilgilanno ciidanka Itoobiya oo dalka joogaa siduu nooga bixi lahaa, kuwa ku soo wajahanna say nooga joogi lahaayeen, kuwa Kenya oo dalka joogaana say nooga bixi lahaayeen. Waayo, waxay nooga duwan yihiin ajaanibta kaleeto oo jooga. Ayaga waxaynu isku haynaa dhul, haddana waxaa ku darsamay bad. Marka meel aan wax laga soo qaban karin bay waxaad moodaa madaxda maanta talada dalka haysa oo mandate-kooda wax yar ka haray in ay meesha wax u wadaan. Marka si waxa ay wadaan ama heshiisyada ay la soo galeen Abi iyo wax la midka ah si ayan u socon, waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba in la kaco, la qayliyo, la yidhaahda naga jooga, waxa joogaana ha naga baxeen, uma dulqaadan. Haddaan saa la yeelin, berri meel aan wax laga qaban karin baa xaaladdu gaaraysaa. War waxaa ii muuqda khatar, war waxaa ii muuqda wax badan, war waxaad aragtaan waxaan arko weeye. Marka maadaama ay saa tahay, walaalayaalow Soomaaliye, waxyaabaha la jilaya oo la leeyahay waxbaa la isku darsanayaa, hadda annagu weli fadhi barad baynu ku jirnaa, maba aynaan istaagin sistamkeenna Soomaaliyeed. Maadaama aynaan weli istaagin, aynu iska hor joogsanno oo waxa xiriirka caalamka ama dowladaha caalamka aynu u bandhigno si ay inoo ka joogsadaan, aynu qaylinno. Social mediaha ama saxaafadda maanta meel kasta taalla aan ka faa'iidaysanno oo aan qayladoonna aynu ku muujinno. Dowladda dhexe Itoobiya heshiiska la gelaysa, maxaa u diiday Turkiga ciidamada u tababaraya in ay yidhaahdaan bad iyo berriba ilaali dhulkaas inta aanu cagahayaga ku soconayno oo ciidamo aanu diyaarsanayno, ilaali inta ay dad nagu haysta damac le qaba weligaya aanu ishaynay inta ay noo keenayaan? Maxaa u diiday? War taariikhdaa qoraysa, mustaqbalkana waa la iskala xisaabtamayaa. Biyo ma ahinoo guri mayno, waxaa imaanaysa wax weyn oo xisaabtana, dalkuna dhibaatada kuma jiri doono, waa ka baxayaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed ha kaceen, ha qayliyeen, ha la mudaharaado, ha la hadlo, ha laga hortago. Mudaharaadada aan ku baaqayaa maaha kuwa dhib wata, waa kuwa silmi ah, waa kuwa nabad ah, waa kuwa boorar wata, waa kuwa la hadlayo. Laakiin diyaar uma hadda anigu waan bilaabayaa, qayladhaantay baan bilaabay. War naga jooga Etoobiyoy, war Kenyoy naga bax, war Itoobiyada joogtay naga bax, kuwa soo socday naga joog, war dalkayaga annagaa leh. Waagii aynu is awood la ekaano oo aynu wax isku darsan karno ayaynu wax isku darsanayna oo ka fikeraynaa. Laakiin maanta waxay u muuqataa damiciinnii weligiin jiri jiray, reer galbeedkuna idinku taageerayey oo dhuldoonka ahaa oo baddoonna ku soo darsamay. Laakiin wallaahi bilaahi tollaahi waa eedaysaan, wallaahi bilaahi tollaahi waa eedaysaan, wallaahi bilaahi tollaahi. Dadka Soomaaliyeed dagaal bay gelayaan, waxayna la gelayaan dowladaha aan dariska nahay oo safka horaa. Ha la kaco, ha la kaco, ha la kaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Itoobiyaanka ciidamadooda aad sheegtay inay dalka kusoo wajahayeen waa kuwa halkee? Ciidamada Etoobiya awalba waddanka waa joogeen, iyagoo AMISOM iyo si kaleba ku joogeen.
Adeer, waa mahadsan tahay. Kuwa awal joogeen waad og tahay, kuwa ka soo wajahanna waa kuwa hadda social media caddayniyey oo Jigjiga soo dhaafay oo Qobridaha soo dhaafay oo tiknikada ay ku buufsan tahay African Union. Waa og, wax qarsooni ma jiraan maanta adduunka, wax kama qarsoona, wax qarsoomi karaa ma jira. Kuwaas weeye adeer kuwaan kuu sheegaya.
Maxay kaga duwan yihiin ciidamada kale ajaanibta ee waddanka jooga Itoobiyaanka?
Waa mahadsan tahay. Waxay kaga duwan yihiin adeer, ajaaniibta kale oo waddanka joogta waa kuwo xoogaa calooshood u shaqaystayaala oo aan lahayn damaca dhulkaaga, oo aan lahayn damaca baddaada, oo aan lahayn damaca hawadaada. Laakiin kuwaanu damacii badda iyo damacii berriga ayay leeyihiin, taasayna kaga duwan yihiin.
Daahir Ciiro, xildhibaan baad ahayd baarlamaanka sideedada dalka. Xilligaad baarlamaanka ku jirtay 50,000 oo ciidamo Itoobiyana waddanka soo galay oo dowladda ka tirsan soo gashay, waad ka aamusnayd, raallina waad ka ahayd. Maanta inaad qayliso si dadka Soomaaliyeed say kaga dhegeysanayaan?
Adeer, waa mahadsan tahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa salaadba wakhtigeedaa la tukadaa. Ciidamadii xilligaas soo galayna si aqlabiyad ah oo dastuuri ah oo baarlamaankii la mariyey ayay horta ku soo galeen, laakiin wixii ka dambeeyey waa la ogaayo. Brobleeno badan baa dhacay, damacoodii baa muuqday. Marka maadaama dhibaatooyin badan ay geysteen, safka horena majority Soomaalidu ay diidan tahay, beesha caalamka ruuxoodu safka hore oo il gaara lagu hayo, marka dee cid danteedu ay tahay dhulkayaga iyo baddayada in aanu ka hortagno, ka hor joogsanno baa muhiim ah oo laga hortago.
Marka hadda baarlamaan baa jira, hay'ado dowladeed baa jira, weliba kumeel gaar ahayn. Iyaga soomaha inaad uga dambaysaan arrimaha socda oo ay iyagu hadday soo gelinayaan ciidamo shisheeye, hadday diinina sida idinkuba markii hore aan idinku faragashan usoo geliseen?
Adeer, waa mahadsan tahay. Way jirtaa in system baarlamaaniya dalka uu ka dhisan yahay, laakiin baarlamaanka hadda jira wuxuu u muuqdaa baarlamaan fadhiid ah oo markii guddoomiyihii laga bedelay buu fadhiid isu bedelay. Khatarta noo muuqataaba uma muuqato. Marka nin kasta oo Soomaali ah oo indheergarad ah ama siyaasi hore ah wuu ka hadli karaa wixii dalka khatar ah oo kusoo wajahan. Marka khatar wajahan kusoo wajahan dalka ayaa ii muuqatay, saasaana keenaysa inaan uga hadlo.